Hadda $50 laysiiyo oo aan caano u gato, wax faa'iidaa ma igu jiro. Maalin dhawad ba wiilkaas Hargeysa way caanaha igu gada, maantana ma haysato. Ee waxaa rabay Islaamka Ilaahay inay ii kacaan, waxaan ku shaqaysto aan helo.
Oo halkee deganeyd marka hore?
Huda Amuun walaasheed oo aad u dhibaataysan oo soo fadhiisatay.
Soomaaliyeed ka ta.
Abo, Majeerteen Siwaaqroon baa ahaa.
Ma jeerteen Siwaaqroon. Yaa reer abti ku ah?
Iska dhal baa ahay, ceeb hooyo, iska dhal baa ahay.
Siwaakhiroon. Carruurtaaduna waayo?
Tayaro agoontaa waa reer Xamar, waa Bandhabow.
Waa reer Xamar waayo?
Bandhabow.
Bandhabow.
Warkaada waxaan kuu sheegay bal ta yarina ta weynina.
Cali Saleebaan waaye haween.
Oo Cali Shaakir ta weyni.
Bandhabowgiyay galaan marka waa kuwa.
Adu bandhawow iyo leefleefow iyo cunow iyo ishumi wixii laguu sheegaba haya uun dhe.
Kanto adiga qaado wixii lagu sheego.
Qaado uun.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Yaa calaykum salaam.
Waan idin wada salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Salaam walaal, soo dhawaad.
Haa, oday bar waa ku salaamay, Ozil waa ku salaamay inadeer.
Waa kaa qadnanaada.
Inadeer, gabadhan anaa 50 manaal ugu diraya, ma iga sii bixin kartaa? Haddaan manaal u diraya wareeg waa hayaa bangigeeda. Waa ku adeegatay.
$50 buu baahan tahay gabadh miya?
Dee ii adeegay tiri moogti.
$50. Haa, $50 adeegaa bixinaysa, adeeg. Orod dukaan tag.
Ani miyaa Qof kale?
Orod dukaan tag. Adiga.
Adiga.
Oos aniga abo, qof kale.
Haa.
Aamu hooyo.
Adeeg ma rabtaa? Adeeg ma rabtaa?
Ma ani maya. Abo, dhegaysta horta, is dhegaysano. May maqashaa miya?
Waa ku maqlaa. Maxaa u timaada adigu?
May maqashaan?
Haa, maxaa u timaada adigu?
Abo, ani caawimaad baa u imaaday, kowdhe.
Caawimaad noocee ah u timaada?
Ani waxaan rabaa ilmaha haysta. Haye, anaa ku warramaayo, dhegayso.
Haye, ku soco.
Haye, ani abo ilmaha haysta ee haddir gabadha weyn reerii dhalaa iga qaatay, mid yaraa haysato, yaro agoontaabaa haysta, reer baa dulsaar ku ahay la jooga. Dee hadda $50 laysiiyo oo aan caano u gato, wax faa'iidaa ma igu jiro. Maalin dhawad ba wiilkaas Hargeysa way caanaha igu gada, maantana ma haysato. Ee waxaa rabay Islaamka Ilaahay inay ii kacaan, waxaan ku shaqaysto aan helo.
Oo halkee deganeyd marka hore?
Ani hadda.
Maya, waxaad tiri reer baan dulsaar ku ahay, markii hore gurigee deganeyd?
Aniga Xidigta.
Haa walaa, haddaama qof kale la wareysanaya jiirkaygii.
Ani had abaay hooyaday meel bari la dhehay degan tahay. Ani aabahay wuu dhintay, ayeeyaday oo baa i korsatay oo waayeela, iyadana way iga xanuunsan tahay, tuulay joogtaa. Hadda ani Boosaan joogaa, maamo aan wax isku nahay, faamil hadda isku reer ma nihiin, laakiin faamil ahaan isku dhowna, isku qabiil ma jartan aan wadaagno baa la joogaa oo ugaa Saleebaana.
Aad la joog Aad la joogto, maxaad shaqo u raadsan weyday?
Su'aal ma weydiin karaa xidigta?
Maxaad shaqo u raadsan weyday markaa?
Abaa.
Su'aal ma weydiin karaa walaashay xidigta?
Haa.
Umu Sira, waxaan ku weydiinayaa ciyaalkaaga meeqa waay abaayo?
Weydii abaayo.
Meeqa ciyaal haysataa?
Abaa, laba abaayo.
Mid waa lagaa qaatay soo maaha? Mid waa lagaa qaatay soo maaha? Haye, xabad keliya haysataa miyaa hadda? Xabad baa kula joogta hadda, mid keliya kula joogta?
Haa macaanto, ima maqasho.
Marka adeeg maad u haysaa caawa? Waxaad siisa maad u haysaa?
Xabad yariisa haa, tayaro agoontaa baa ila joogta.
Maya, waxaad siisa maad haysataa? Raashin maad haysataa?
Maya wallaahi Daasadeeda caanaha waa idin tusi karaa, may.
Dee markaa markii lagu yiraa lagu adeego, maxaa u leedahay miis in la ii furmo? Miis baa la furaa baa lagu yiri halkan.
Gurigaa joogaa.
Oosilo iga wareegsi, iga qabta walaalayaalo.
Haye, si fiican aan ugu sheegay sig walaalo uma sira.
Haye, xabiib.
Maxaad u shaqaysan weyday? Cunugtan intaad xaafadaha u dhiibatay aad u shaqo tagi weyday? Dhul baa la masaxaa, xafiis baa la tirtiraa, maqaaxi baa laga shaqeeyaa.
Walaal, waa idin salaamay. Gabadhan aan la hadlaya, suga wax yar.
Haye.
Abbaay, ii waran, see tahay?
Fiican macaanto.
Caasho soo ma ahaadee?
Haa.
Baahida ku keentay maxaa weeye halkan?
Yaa waay?
Inaan ani iska dhaafo, hooyadaa waa og tahay inay taajiro tahay, maxaa halka keenay?
Isukay sheeg, anaa kuu sheegaya. Isukay sheeg, wallaahi waa kuu jawaabaya, qofkaas ay dheh.
Maya, waxba ha ii jawaabine, maxaa halka ku keenay? Ila baahiba kuma haysee.
Xagee ku noosha hooyada? Xagee ku noosha?
Hooyada Samuudiyo kuma noolaa oo meherad weyn sama haysato hooyada, ganacsato weeyabe.
Adiga maxay ugu ogtahay? Waaba sheegay beriga degan tahay. Hooyada beri bay degan tahay, haddaa wici kartaan, hadda lambarkeeda halkaa ka bixina. Hadday tiraahdo gabadheeda maanta waxbaan taraa ama waxbay haysataa ama waxbaan siiyaa, bartaasaan ka baxaya, qaladkeedana waa qaadanaya.
Ee maya, hooyada waa ganacsato, maxaa ku helay?
Maxaa ku helay?
Aba aan isfahanno bilaa caleyk. Aniga hooyada inay nooshahay waa sheegay.
Boosto miyaa joogtaa hadda?
Muhda nasiiba Muhda Amuun bay walaaliyiin miya?
Boosto miyaa joogtaa? Maya, Huda Amuun waxay wadaagaan macal annaga waxbaa wadaagnaaye gabadhan baahi kuma oge.
Waa isku egyihiin, way isku egyihiin meela aragtay
Ma ree Cabdiraxmaan ba?
Abaayo.
Maya, Gahaylo weeye.
Waa aadan.
Geele Aadan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan weye, Cabdiraxmaan.
Aadan Cabdiraxmaan weeye. No, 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 no. Geelaha ka dhig.
Cabdiraxmaan weeye.
Beenaa sheegtay. Waa ku aqaan, maxaa u tiri marka?
Su'aal May qabiilka dee Qabiilka.
Na waan ku aqaanaaye. Ridwaan baa joogtaa u malaynaya haddeere. Maxaa ku helay?
Waa Huda Amuun oo daruufaysan weeye oo Afrika joogta.
Ee ma ii caawis abaayo marka. Inaa ilmo agoon haysta ma ogtahay marka?
Ee maxaa kaa caawiya hooyadaa taajiradaada?
Su'aal ku weydiinaya, ilmo agoon haysta ma
Maya, aniga kuguma ogeenba inaad guursata xataa kuma ogeen.
Ma ilmo agoon haysta ma ogtahay?
Maya, aniga guur xataa kuguma ogeen.
Hooyada lambarkeeda oo siro.
Ay, jooji Nasiima, jooji Nasiim, jooji Nasiim, jooji daa.
Gabadhan baahi ma hayso dee oosil weligeed meesha ma soo
Waa ka xumahay.
Nasiibay gabadhan hooyadeed baa
gasho.
Oslo.
rija miya? Ifahansiiye horta, isug imsiraad ifahansiiye marka hadda Nasiim aday waxaa rabta markana sheegtid.
Gabadhan hooyadeed fiiri, anaa kuu sheegaye.
Inaa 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 guursatay ogi Abaayo.
Gabadhan hooyadeed meel muudiyada bariyaa bay joogtaa.
Umusiraade.
Ma garatay?
Oo Nasiim mudgal bal Nasiim mudgal bal mudgal bal mudgal Nasiim hadal aduu marka umusiraad.
Woowe. Oslo, dhegeyso, su'aala ku weydiinaya aboowe.
Aa ku wareysano horta bal day.
Waxay Inaad Haye.
Sug, sug, sug. Sug, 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 sug. Gabadhan
Maya, hal su'aal gabadha ii weydii.
Maya, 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 Nasiimay barta ha fadhido odanka gabdhaha gabadha waxaa iska daa horta bal ha lagu aa ku wareysano markaas wax walba soo baxaya because horta waxbaba noomada sheegin boogtaa.
Diyaar. Haye, diyaar. Siiraa, ceeb ceeb hooyo. Ceeb hooyo macaan.
Ha Ha. Sheeka Sheekadaada soo bilow marka hooyada iyo aabahaba nololeed reerka waa la nooleed.
Haye, diyaar.
Maxaa dhacay?
Okay, wareysa Diyaar.
Maxaa dhacay marka meeshay aad qaabka ninka guurka ugu horey kasoo bilow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta hooyaday
Gelin aadaanka mud lama geliye.
Okay, waa hagaag. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo baraha bulshada aad loo dhex wareejinayaa soo qabtay. Gabadhan Caasho ayaa la yidhahda, waxay ku nooshahay gobolka Mudug ama Puntland. Waa gabadh Majeerteen ah sida ay sheegato. Caasho ayaa la yidhaahdaa. Waxay dalbanaysaa in la caawiyo oo la gacan siiyo oo ilmaha ay wadato qaarkoodna ay yihiin kuwo agooma ah, qaarna ay laga qaatay ayay sheegaysaa. Laakiin nasiib darro kuwo ayaa ka dhooqeeyey oo ka hadlay. Waxayna soo hable ma tihid haa oo sohoyada soo tahantilaha ma ahayd dukaanka haysata sood ma aha, maad shaqaysatid, maad dhul masaxdid, maad makhaayad furatid. Arrintaasaa gabadhii lagula kacay oo gabadhii salba dhulka loo diidayba, inay salka dhulka dhigtaba waa loo diidayba, waa laga sara, waa laga hoos kacay gabadhii. Marka waa la qaxiyey gabadhan. Markaasi dabcan waxaan u soo qaatay oo aniga i cajab geliyey ama yaab i geliyey muuqaaladan ka hore ayaan soo dhigay gabadh caan ah oo la yidhaahdo, gabadh caan ah, hadda magaceed ma xasuusto, ayaan dara soo dhigay. Waxay tiri Xamar ayaan baabuur bajaaj baan saaraa, nin unbaa iska ooya gaariga baashi waday. Isbitaalkan, isbitaal la yidhahdo Xayaad oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaan hor markaas islaantayda halka ku jirta oo way xanuunsan tahay oo waa uur buu isha waa dhalmo, ilmaha 2 maalmood buu ku jiraa, wadnahay soo rogmay tiri, wadnahay soo rogmaday. Saa darteed 80 meeqa lagu haystaa? 80 dhowr dollar. Haye, anaa kuu gelinayo waa haye joog waaye. Isla aminka markaan taleefka saa usoo saarayba oo boorsada sooga soo saaray oon damcay inaan u diro ayaa waxay ku dhalatay fikrad ah warba inaa celi aan u tagnay isbitaalka tagnay, wax kala wax kastaa laga arkaaya. Ninkii markaa waxaan rabay lacag inaan bixiyo. Dee isbitaalka qofku markuu isbitaalka ku jiro lacagtaa lagu sheegtay, laakiin waxyaabo kale lagu soo dallaci karaa. Marka waxaan rabay aan go'aansaday in aan ka bixiyo dhaqaalahaas. Hase yeeshee ninkii showgaba xariif, gaarigu iska sii wataaba, bajaajtu iska sii wataa. Markaan rabo war ina celi oon dhowr jeer ku celiyey oo dariis iska sii wato, maya inaan dhiba ma rabo. Marka $1 iyo bar baa u tuuray tiri, bahal oohin iska soo taagay tiri, rab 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 rab, oohin cajab. Marka waxaan ka wadaa oo arrinta usoo qaatay dadka la caawiyo Waa dadka waa la caawiyaa, asxaabta. Dadka caanka ee social mediaha isticmaala, barta TikToka ama YouTube-ka ama Facebooka intuba isticmaala, dadka way caawiyaan, way ku mahadsan yihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa cid kastoo in la caawiyo. Waxaana ku celinayaa mar kale, maalintan aan ku celiyay, dadka abaaraysa Soomaaliya jooga ha la caawiyo. Aad bay u rafaadsan yihiin, xoolihii baa eber noqonaya, dadkii baa hadda sii raacsan. Okay, gabadhan markaa dhulka ayaa lagu jiiday. Marka adoo wax soo doontay, sadaqada way ku baxaysaa, laakiin dad badan baa arrintaa ku dhimi doonoo dad kastoo la caawin lahaa, dadkii la caawin lahaa ayaa saana kale ku dhacaysa. Marka ninka wax caawin lahaa oo dhan muxuu dhihi? "Oh, war waa khaa'in, waa beenaale," ayuu dhihi. Kii horaan ku hongoobay, kii horaan ku fashilmay, kii saa darteed waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ha ka cabsadaan dadka social media intay soo istaagaan beenta sheegayaan, masaajida tuuran yihiin, kuwa wheelchair ku socda arka oo beenaalayaala oo Puntland oo kale joogaan, Hargeysa iyo joogaan, Xamar bay joogaan oo been mas cagahooda qabaan sida Oromadoo kale. Marka halkaasi gabadhaasi waxay dalbataa caawin, laakiin dad yaqaana ayaa soo baxay, meesha soo istaagay oo yidhi, maxaa laga caawin lagu yaqaanaa? Hooyadaabaa hantiile,